Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabo ayaa ka bilaabatay. Qaar ka mid a xildhibaanada Waqooyi Barina waxay sheegeen in lagu wargeliyey in loo diyaar garoobo soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa isaguna lagu wadaa inuu halkaasi gaaro. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya caleemasaarka Firdhiye. Madaxweynaha Jubbaland oo safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, wararku waxay sheegayaan halkaas in isaguna uu gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka Abu Dhabi ee labada hogaamiye goboleed, filashada laga qabaya, fariimaha soo baxaya ayaan eegi doonaa. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrean markaan wuxuu ka gudbay dhinaca warbaahinta, waxaana soo baxaya in ficil dagaal laga dareemayo xuduudda labada wadan ee deriska, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo yiri Etoobiya Casab laguma handadi karo, iyada ayaa iskale, dulqaadkuna waa dhammaanaya. Warkaas oo ay ka gelgelatay xukuumadda Asmara ayaan soo koobi doonaa, iyo xiisada labada wadan oo markaan u muuqata inay weji cusub yeelato marka la qiimeeyo fariimaha dhinacyada. TPLF oo garab xoogan ka helay dowladda Eritrea, xilli dowladda Etoobiya ay ka hor timid aragtida Tigreega ku saabsan in la iska kaashado dagaalka Abiy. Gobolka Canfarta dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday. Ciidankii halkaasi lagu diyaarinayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaana markaana hubka loo qaybiyey. Waxaa laga cabsi qabaa habeen madow inay duulaan qaadaan. Diyaaradaha cirka kuwa markaasi loogu talagala duqeymaha ayaa iyaguna heegan la geliyay. Dhinaca Itoobiyana waxay u diyaargarowda dagaal. Fariimaha hadda soo baxaya ayaana u muuqanaya inay yihiin kuwa dagaal. Hogaamiyaha waddanka Eritrea Abiy, waa Afwerki ninka la yidhaahdo, dhowaan weerar ayuu ku qaaday Qaramada Midoobey Midowga Africa, wuxuuna ku sheegay inay gacmaha qabtaan dadka ku duulaya dadka kale iyo dowladaha sheeganaya dalalka kale. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa caawa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 14-ka bisha Nofembar 2025. Akhyaarihii soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari State of Somalia dhawaangalka ah ayaa lagu wada dhowaan inay gaaraan dhinacyo muhiim ah, kuwaas oo lagu sheegay inuu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii bilood ama dhowrkii toddobaad lasoo dhaafay ayaa si xoogan loo hadalhayay safarka Xasan Sheekh ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Sool ee Waqooyi Bari ayaa u xaqiijiyay warbaahinteenna in lagu wargeliyo maamulkan soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan lagu wado halkaas inay gaaraan. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa noqotay goob ay ka socdaan diyaar garow, dib u habeyn, qabanqaabo ballaaran oo lagu soo dhaweynayo hoggaanka sare ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka ka imaanayana waxay xaqiijinayaan in wafdiye heer sara oo ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin kaloo mucaaradka ka tirsan in lagu wado toddobaadkana soo aadan inay gaaraan gobolka Sool si ay uga qayb galaan caleemasaarka hoggaanka cusub ee Waqooyi Bari. Maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhallinyarada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood ayaa isku dubaridaya wadahadallo lagu xoojinayo marka koobaad soo dhoweyn, in ammaanka la xaqiijiyo, dib u habeynta goobaha waaweyn ee magaalada, diyaarinta xarunta lagu qabanayo caleemasaarka iyo sidoo kale guud ahaan in la adkeeyo amniga nabadgelyada. Ciidamo ayaa la sheegay dhowaan inay gaari doonaan, kuwaasoo ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wadooyinka ayaa la nadiifinayaa oo calanka ayaa goob walba lagu hardhayaa dhowaan, siday noo xaqiijiyeen xildhibaanada Waqooyi Bari. Guddi qabanqaabo oo kulamada isdabajoogga ah, waa guddi qabanqaabo dhowaan la magacaabaya, ayaa sidoo kale lagu wada arrimahaas inay ka shaqeeyaan. Sida wararku tilmaamayaan, caleemasaarka hoggaanka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin heer qaran, heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaalkiisu noqon doona kii ugu horreeyey oo xambaarsan muhiimad siyaasadeed oo weyn, maadaama Laascaanood iyo maamulkaanba loo arko goob muhiim ah una baahan taageero federaal oo mugya miisaan. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si gaara loogu soo dhaweynayo gobolkan ayaa la sheegay isagana inuu xambaarsan yahay taageero siyaasadeed, iyadoo hogaanka maamulka Waqooyi Bariya Firdhiya uu ka helay casuumaad Farmaajo. Labadan hogaamiye ayaa markaasi la filayaa inay khudbado ka jiidiyaan. Keligood ma ahan.
Oo waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona kulanka, sida la sheegay, hogaamiyaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee hadda la jaalka Villa Soomaaliya. Caleemasaarku waa markaasi arrin muhiim ah oo muujinaysa siyaasiga xukunka qabtay sida markaasi loogu hambalyeynayo, loogu bogaadinayo, loogu duceynayo. Taas ayaana mid suurtagal ka dhigaysa in Waqooyi Bari iyo hoggaankeedu dhowaan ay soo bandhigaan bal muddada kooban ay xukunka joogeen xilligii kumeel gaarka iyo xilliganba shaqooyinka ay dalka u qabteen, kuway deegaanka ka hirgeliyeen iyo sidoo kale isbeddelka u dhexeeya shalay maanta. Wararkaas waxay ka soo baxaa dib ayaan ka qaada dhigi doonaa. Bal markaanaynu eegno magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isaguna uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Labadan hogaamiye ayaa si togan xiriir ulala Imaaraadka Carabta, waxaanay ka mid yihiin hogaamiyaasha lagu tiriyo inay si xoogan u taageeraan amay taageero uga helaan Imaaraadka Carabta. Xogta hadda aan helayno waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn, kuwaas oo suurtagal ka dhigaya in dhowaanay kusoo laaban doonaan magaalada Nairobi, kadibna usii gudbi doonaan magaalada Kismaayo oo lagu wado bishan ee dhammaadkeeda 20 wixii ka dambeeya in lagu qabto shirka ee golaha samata bixinta, waa golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay u guureen samata bixintii iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Warbixinta hadda aan hayna waxay sheegaysaa in labada hogaamiye is arag ay ku yeelan doonaan u gaara iyaga, sidoo kale is arag inay la yeelan doonaan xubnaha muhiimka ee Abu Dhabi, sidoo kale in heshiisyo culus halkaas ay ku geli doonaan. Ma cadda heshiisyadaas noocay noqon doonaan iyo sidoo kale ee sababaha rasmiga ah, laakiin xogta hadda aan helayno ayaa waxay xaqiijinaysaa inay jiraan dhowr qodob oo suurtagal ka dhigaya in halkaas heshiisyo ay kula galaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa wararka hadda soo baxaya siday xaqiijinayaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono iyo labadaasi hogaamiye waxay soo heli doonaan. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa haddii Alla qadara akhyaaray. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegnay muhiimka. Dhinaca kale markaan eegno, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa markaan u muuqanaya inuu ka gudbay xayndaabka warbaahinta, iyadoo sanadkan 2025 iyo sanadkii horeba dagaalku uu ahaa kaliya dhinaca warbaahinta weerar iyo weerar celis, laakiin ficil dagaal ayaa lasoo tabinaya hadda inuu jiro. Ka sokow fariinta wasiirka arrimaha dibadduna waxay muujinaysaa in xukuumadda Addis Ababa markaan ay doonayso inay bilowdo xabad, iyadoo weliba nabad ku baaqaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Wuxuu kula kulmay Addis Ababa. Waxau yidhi in dulqaadka Etoobiya uusan ahayn mid sii jiraya si guudba. Hadalka wasiirka ayaana muujinaya inuu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya labada wadan ee diriska ah, Asmara iyo Addis Ababa. Wasiirkan ayaa sheegay in Etoobiya ay muddo dheer ku dadaalaysay nabad, isdhexgal, mahadnaq iyo sidoo kale xasilooni guuda gobolka, isagoo in arrintan kaga hadla carabka ku adkeeyey in Etoobiya dulqaad weyn muujisay una muujisay Eritrea, laakiin hadda wixii ka dambe aysan muujin doonin inay jiraan xadgudubyo joogta oo Eritrea ku hayso qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Etoobiya, balse dulqaadkaas uusan ahayn mid weligii sii soco kara. Wasiirka ayaa si gaara u codsaday in beesha caalamku ay ku markaasi cadaadiyaan Eritrea inay joojiso marka hore xasilooni darrada ay ka abuureyso gobolka iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Etoobiya. Hadallada ka soo baxay Addis Ababa taniyo shalay waxay muujinayeen in Etoobiya ay doonayso inay fariin dagaal u dirto markaan Asmara. Si gaara saraakiisha Etoobiya waxay muujiyeen in Etoobiya ay rabto in Eritrea faragelin dagaal oo cusub ay qorsheynayso inay ku qaaddo gobolka Tigreega, in qorshaha Etoobiya uu yahay mid marka hore lagu wajaho Tigreega, kadibna loo gudbo Eritrea, iyadoo wejiga koobaad uu yahay Tigree, wejiga labaadna Eritrea. In daqiiqadaha ugu dambeeya la dareemayo Addis Ababa in markaasi isku diyaarinayso howlgal ciidan, halka Eritreyana ay ka walaacsan tahay iskuday kasta oo Etoobiya ku beegsan karto gobolka Tigreeg. Xiisadda u dhexaysa labada wadan iyo sidoo kale xaalka ayaa markaan u muuqanaya In mar kale uu cirka isku shareeray. Dagaal cusub oo ka dhanka Tigreega ayaana bilowday. Cadaadiska diblomaasiyadda la saaraya Eritrea ayaa isaguna xoogan. Xaaladda amni ee labada wadan ayaana u muuqanaya in mar walba marka ka dambaysay kasii gudbeen xayndaabka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sidoo kale calaamad u yahay in Addis Ababa aysan doonayn in xaaladda gobolka ay sii markaasi kacsanaato, balse in la damiyo iyo in la dagaalamo wax u dhexaysan jirin guud ahaanba. Dhanka kale, wasiirka ayaa markaasi ku eedeeyay Eritrea inuu taageero siinayo madaxweyne Afwerki maleeshiyaadka gudaha Etoobiya ka howlgala sida Fano, TPLF, OLA, isla markaana ku xadgudbay madax banaanida dhuleed ee Etoobiya. Etoobiya waxay sidoo kale ku eedeysay in helitaanka dekadda Casab weli ay tahay mudnaanta koowaad ee qaranka waddanka Etoobiya, iyadoo sidoo kale sheegtay in dulqaadka militariga uu muujinayo inuusan ahayn midaan xad lahayn aba sharuud lahayn. Hadalladan ayaa markaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda isagoo ka hadlaya madasha arrimaha dibadda oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Horn Review iyo sidoo kale jaamacadda Addis Ababa. Wasiirku waxau faahfaahin dheer ka bixiyey ee xididada taariikheed ee markaasi kuwa siyaasadeed iyo kuwa dagaale ka dhexaloosan Asmara iyo Addis Ababa, isagoo sharaxay habka Etoobiya ku wajahayso xalhelitaanka badda iyo sidoo kale gelitaanka badda, taasoo ku sheeganayo inagu anigaa iskale milkiilayaasha badda. Wasiirkan ayaa waxau sheegay in ciidamada Eritrea weli ay haystaan dhul, unugyo maamul deegaan oo ka tirsan waqooyiga Etoobiya, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo si buuxda ugu jira dhulka madax bannaan ee Etoobiya. Markii su-aal la weydiiyey arrinta dekadda Casab, waxuu yidhi Casab inay tahay dhulka Etoobiya iyo mudnaanta koowaad ee Etoobiya ma ahan oo kaliya sababaha taariikhiga aba sharci ee la xiriira kala go-a Eritrea, balse sidoo kale sababtu dowladda Etoobiya way maalgelisay, maalgelin weyn ayay ku samaysay dekedan ka hor iyo kadib goosashada Eritrea. Waxaan rabnaa marka in naloo tixgeliyo rabitaanka Etoobiya iyo milkiyadda lahaanshiyaha. Sidoo kale wasiirku waxau sheegay inay og yihiin dhibaatada ka dhalatay dagaaladii dhacay iyo sidoo kale isdiidmooyinkii hore, laakiin hadda wixii ka dambeeya dulqaadku uu yahay mid 50-50 oo aan loo dulqaadan karin dagaalka iyo diidmada Asmara ay ku diidaysa rabitaankeeda. Waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in filashada la qabo hadda ay tahay uun fariin dagaal inay ka timid dhinaca Eritrea oo ay uga jawaabayso rabitaankeeda, sida uu sheega weeyaan. Warkaas ayaa ah mid xooggan marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala in labada wadan markaan isku adeegsadaan awood ciidan, taasoo ka dhigan in fariimaha la dirayo iyo kuwa lasoo dirayaba ay yihiin luqo dagaal oo aan la sadaali karin natiijadeed. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.